Deeqdan oo ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan, dhar iyo gogol ayaa waxaa loo qaybiyey 132 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool kaamka Jilab 3 oo ku yaala duleedka magaalada Garowe. Taageeradan waxaa isku soo dubariday xafiiska haweenka ee mu'asasada Alminhaaj Puntland, waxaana ay wax ka bedeli doontaa qoysaskan oo aan xitaa haysan hoy wanaagsan iyo adeegyada asaasiga u ah nolosha aadanaha, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan haweenka mu'asasada Alminhaaj oo aan kula kulmay madashii deeqdan lagu qaybinayay.
Barnaamijkan halkaan ka wadno maanta waxa weeye barnaamij aan ku siinayno 132 qoys oo degan Jibagalle, Jilab 3 Jilab. Waxaa Ilaahay noo suurageliyey gabdho badan oo magaalada ah iyo kuwa naga maqanba ka qayb qaateen hawshaas inaanu wax ugu ururino oo raashin iyo dhar iyo bustayaal aan ugu gadno dadka 132da qoys ah. Maanta oo Khamiis ah oo bishu ay tahay 15-kii bishii labaad 2018-ka, gabdhaha hawshaan ka qayb qaatay oo u gurmaday waa gabdhaha ee ka tirsan mu'asasada Minhaaj ee Dacwa Watanmiya. Dadkaasi ma aha dad hoy leh oo wax u dhisan yihiin, xataa suuliye ay galaan ma lahan. Waa siday baadiye uga soo guureen, waxa u dhisan buushash aan dhaxanta celin karin, meel ay galaan oo ay si fiican ugu hoy. Hay-adaha hadday tahay, muslimiinta kale hadday tahay, dadkaas in loo gurmado oo loo sameeyo hoy.
Tan dadkaas ehelka aan nahay oo walaalaheena oo muslimiinta oo dadka tabaalaysan, waayeelada iyo agoommada iyo dadka tabarta daran, ayay gabdhuhu isu xilqaameen in ay, maxaan ku dhihi karaa, tacaawun u fidiyaan, maadaama dadka muslimiinta ay yihiin dad bulshada muslimiinta ay tahay bulsho mutakaafil ah oo dabaqaad kala sarreeya aan ahayn, isu naxariista, qofkooda inuu qofna dhergo qofna baktinaya aysan suurtagal ahayn. Waxaan boorinaynaa dadka inay arrintaas iyada ah oo kale ay ku daydaan oo lagala qayb qaato oo dadka walaalahooda dhibaataysan oo dhinac walba ka dhibaataysan, dhan cunto iyo dhan hooy ay degan yihiin iyo dhar hu iyo waxay qaataanba u baahan, in arrinta iyada loo istaago. Wixii maaragtay bulshadaas hadday arrintaa u kacdo, wixii qof dhibaa qof yaal ma dhibaan.
Qoysaskan oo abaartii Sima ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday Soomaaliya ay ka dhammaysay xoolihii ayaa waxa ay dalbanayaan in laga caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen adeegyo caafimaad, waxbarasho iyo biyo nadiif ah. Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.